Maalintii sideedaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, Cusub TV wuxuu subax hore u kalahay xeebta Liido, halkaas oo uu kaga war doonay xaaladda badda, maadaama maalmihii u dambeeyey ee cabasha ka taagneed malayga oo qiimihiisu sare u kacay. Malayleydu waxay inoo xaqiijiyeen in malaygu uu qiimihiisu aad u kacay, taasina ay sabab u tahay badda oo aan malay badan iminka laga soo helin. Taa doorkeeda waxaynu markaasi dhinac istaagnay inaynu raadino naaquudayaasha soo daba malayga ay magaalada Muqdisho inteeda badan cunto. Waxaan weydiinay waxa isbeddelka keenay, waxa ayna inooga warbixiyeen in ay jirto gudaha hoose ee badda inay ka kacsan tahay baddu, ayna u baahan tahay in loo duceeyo loona xoolo qalo. Waa kan mid ka mid ah naaquudayaasha oo ka warbixinaya in aysan dadku inta badan u xoolo qalin una aysan ducayn badda.
Sheega marka waxaa waaye qof walba waxaa fiican hadduu hanti Ilaahay siiyey inuu Ilaahay isku xiro oo qof kaleetad hantidiisa oo dirsanayo inuusan fiirin macnihi, oo asiga hadduu wax dirsan karo isiga Ilaahay waa siitiisa oo dirsado oo kaas beri wuxuu keenaya uusan fiirin, ma fahant? Marka waxaa waaye dadka hore u duceyn jireen badda, hadduu wax u duceeyo ma lahan, in khayr laga qaato mahane lama u duceeyo macnihi. Ari, geel, xoolo waa loo qoli jiray badda, waa loo quraan loo akhrin jiray, ma fahant? Markaas kabacdi wixii maarata yani oo wax la'aan wixii laga caban jiray waxbaa iska bedeli jiray macnihi. Marka quraankaas la akhriyo oo maarata yani oo khayraadkaas Ilahay waa keeni jiray macnihi. Hadda khayraadki lama hayo, laakiin waxaa keenayo ummaddii kala islaamka kala furmeen. Kala furnaashada marka waxaa waaye Ilaahay yani waxaa waaye saa iridiisa ood saareen soomaan. Ana hadda kula hadlaya naaquda ahay, maanta waxaa raadinayaa maarata doonaan ku baxo ma haysto. Maxaa keeni karo? Maxaa keeni karo? Waxaa keeni karo waxaa waaye nin oo yani oo doon badan oo motoro ku xiran yihiin, ku xirnaada muxumo ninka doontiisa leeyahay mo hebelo markuu keeno aniga baxaa uu ku leeyahay macnihi. Jaa kan iimaan ma lano asaa niyadda aniga jabiimo ana badda waraba. Marka waxaa waaye hadda aniga haddii aan maarata yani oo koley aan koley xoogstaa iska ahay, intaan da'deeda ku jiro hadda yani meel kale hadda kama shaqeeyo, baddaas maana wax meel kale kama shaqeeyo, ma fahant? Marka waxaa waaye malaayiga inuu yidhahdo waxaa u sababeynaya horta yani ii sheeg wax kale ma ahan. Haddii aan samaysano oo wixii badrooni isku imaadaan ay wax isku darsadaan in ay saan iska bedelaysaa ogahay macnihi. Ila alla qofka hadduu tuugo wax ka halaabaya ma lahan, laakiin hadduu qof baxayo qofka uu sugayo oo fiirinayo wax weligeed la kheyrayo ma lahan macnihi. Saan loo fadhinaa, ma fahant? Marka soo Ilaahay khayr noo siiyo ummadda macnihi, qof walbo hadda maarata yani meesha joogo ama maarata yani qof walbo oo Soomaaliyeed hadda maarata yani fiirsanayo ama maarata daawanayo ama arkaayo, qof iska xoogsata aniga ahay. Kule hadda maanta aniga doon aan lahadahay yani ha xirnaato badda ama ha furnaato, haddii maarata yani oo wixii qalabkayga haysto tabaka cala Allah iska leeyahay waa bixi lahaa maho, laakiin xoogaygaa wataa bis, hanti ma haysto, hantina Ilaahay ka sugaa saaxib. Intaasaa barnaamij maarata yani koley maarata intaasaan ka ogahay. Inta kaleetana maarata koley oo hadda koley wixii dooman kale hadda oo wixii baa waa imaadeen, fahant? Wixii imaaday waa imaadeen, qaar ewer waa keeneen, qaarna malaayay keeneen, fahant? Qaarna laba xaba hal xabay keeneen, fahant?
Iyadoo la aaminsan yahay in mar walba loo baahan yahay wax walba in laga helo caafimaad dhammaystiran, ayay baddu waxa ay ka mid tahay sida naaquudayaashu ay tilmaamayaan in ay tahay meel looga baahan yahay khayraad si looga helo in loo duceeyo xoolana loo qalo. Dhankiisa kale, saaxiib kale oo ka mid ah intii la hadashay Cusub TV ayaa isaguna ka hadlay xaaladda badda iyo sida haminka la filayo in ay isku beddesho. Wuxuu tilmaamay in 15 cisho kadib rajo laga qabo inay kusoo noqoto xaaladeedii.
Waxaa la sheegaa waqtiga ah sidii reer baadiyaha ay u xisaabsadaan bilaha 90-ka beri ah ee jiilaalka iyo kala ah xilliga barwaaqada ah. Haddeer sida ogsoonaa waxaa ku jirnaa oo laga sii baxayaa waqtigii jiilaalka ahaa dhanka badda. Waxaa laga sii baxayaa waqtigii jiilaalka ahaa ee dabeelihii ahaa. Marka sida ummadda Soomaaliyeed ee taqaanay ama ragga baddhacda ay yaqaaniin, bishan soonka kaleeto waxay ku soo aadi jirtay xilliga waxaa waaye kalluunka oo sida tooska u socdo. Bisha waxaa la imaan jiray kalluunka oo socdo dhowr iyo toban beri ama bil camal socdo. Waqtigii marka 10kii beri oo wareegga ahaa ayaa gadaal isku guray. Haddeer soonka wuxuu marayaa maanta dhowr maalmood ilaa iyo laga gaaro 10kiisa ilaa iyo 15kiisa. Waxaa waaye kalluun yarida saas sii ahaanaysaa ilaa iyo heerkulkii kalluunka uu soo dhaco waqtigiisii 90-ka beri oo dhammaysto. Badda markii xawaal noqoto ee noqoto xilligii roobka da'ayay barwaaqada da'aysana, ayadana barwaaqadeeda banaanka wada imaanaysaa. Insha Allah waxaan warijeedanaa inkastoo ku nool in waxaa waaye ayagana ee markaas Calafkoodii waqtiga keensaa intii cunitaan ay ka cunto. Haa, xilligii jilaalka dabayaaqadiisii wuu sii dhammaanaya. 10kii beriyaha waxaa ku darsoomay waqti ahaan aa kusii darsoomay. Hadda matalan doontaan hadda anaga aa wadan oo kaleeto, xalay rag kalaa ku baxay, habeen ka horreeyay raggaa ku baxay malaay fiican waa ka keeneen. Raggii ku xigay habeen horeeta anaga ahayn waxaa ka keenay saddex xabo, sida ay u keeneen maanan keenin. Oo adiga qiyaastii ah midkiiba 70 kiilo, 80 kiilo, ilaa adiga 250 kiilo camal malaay ah saddexdooda xabo ah. Saakayna sidii shalay waa ay ka roon tahay, sidii horena ma gaarsiisno. Marka waxaa dareemaynaa inay soo ronaanayso ee waqtigii 10kii beri iyo ayaamihii iyo wixii isku soo jilaala ka bixi barwaaqada inay bilaabanayso. Macnaha sida Warshiiq oo kaleeto anaga ka sii fiican, laakiin markii la yidhahdo Marko kaleeto waxaa waaye biyaha waxay u socdaan halkan. Meesha 90ka beri waa 3 bilood, 3 bilood iyo 3 bilood oo jiilaal iyo ah xilliga barwaaqada ah, biyaha saana usii jeedayaan iyo dhinaca iyo koonfurta ah. Xilliga la gaaro saddexda kaleeto, lixdii kaleeto, saddex barwaaqa iyo saddex jiilaal kaleeto ah la gaarana, waxay u soconayaan halkaas iyo bariga qorax soo bax. Marka xilligan ay inta u socdaan badi malaayga maqorow soo socdaa oo biyuhu ka hortagaa, waa uu guuraa, marba god iyo wuxuu sii galaa iyo xawaashi intay sii noqoto. Marka dhinacaas xoogaan hadda xawaashina waa inooga sii horeeyaan oo hadda baddaas iyo baddan isma laha, xagga waa naga sii roon yihiin weli. Dadka xaggaa naga jira ilaa Kismaayo iyo waa naga sii xawaalsan yihiin. Dabeeshaan aan hayno ayaga saa'idkaa ma haayaan. Midda kaleeto dabaalyaradii iyo kalluunkii oo halkaa ka imaahayo maqoor soo socdo oo halkaa ka soo socdo, saasay nooga heli kol fiican yihiin. Marka magaalada maqoorka ee ka jirto oo dhinaca magaalada ka imaahaya ee ka jirto awliyan waa uu soo balaynaya iyadoo ku imaahaa. Hadda marka saaka naftigeeda meeshaan waxaa soo galay motoor laga leeyahay Marko oo sida malaay fiican weli runta ahaantii hadda Muqdisho ayaa mahan aanan laga keenin oo si toosa ah malaygii la yaqaanay ah oo doomaha si toosa u keenayeen ah oo saaka marka ka keenay. Shalayna sidoo kaleeto ilaa iyo afar doonaa ka imaatay.
Naaquudayaashan ayaa ah saaxiibo muddo dheer ka soo shaqaynayay soo dabista malayga noocyadiisa kala duwan ee xeebta Liido. Waxay sheegeen in ay qabaan rajo aad u ballaaran. Maxamed Suudaani, Cosob TV, Muqdisho.